Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster noocan oo kale ah. Ugu hore waxaan imaan doonaa file, kadib waxaan dooran doonaa new, kadib waxaan kasii dooran doonaa cabirka aan posterka u rabno. Posterka caadi ahaan cabirkiisi waa square, gaar ahaan 1080 oo width ah iyo 1080 oo height ah. Resolutionka 300 ka dhig, color modekana RGB ka dhig. Ku qori doonaa FB poster oo kale aan ku qori doonaa. Okay, kadib create aan dhihi doonaa. Intaan create dhihin, waxaan kula wadaagayaa haddii aad u baahan tahay course dhammaystiran oo graphic designer oo from basic to advanced ah, weliba kor joogteyn leh, wixii su-aalaad ah qabtid iyo caawinaad joogto ah aad u baahan tahay, si gooni aad noola soo xiriiri doontaa insha Allah. Create aan dhihi doonaa. Mar alla markaa create dhahno, posterkeenii hadda waa kaa, waana loo create kareeyay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan oo hoose oo layerska ah aan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa solid color, color aan ku shuban doonaa. Colorkayga hexadecimal codekiisii wuxuu noqon doonaa 082B27. Colorkayga hexadecimal codekiisii sidaan aan ka dhiganay. Tusaale hadda intoo kale haddaan ka dhigana, fiiri, light oo kale, light grey oo kale, waa ka. Ugu horeyn backgroundkeeni markaan samaysano, add layer aan dhihi doonaa ama new layer, layer cusub iigu dar. Layerkeeni wuu bannaan yahay oo waxba kuma jiraan. Marka saas darteeda waxaan tegi doonaa qaybta brushkaan tegi doonaa oo brush tool aan soo dooran doonaa. Hardnesskiisii layerkeeni zero ka dhig, brushkeeni cabirkiisa ilaa intaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Adigu waa sii kordhisan kartaa ama waa yareysan kartaa. Okay, colorka, background colorka oo brushkeeni waxaan ka dhigan doonaa, si isla waqti xaadirka aan u aragno, waxaan ka dhigan doonaa 15D7 5A. Okay, cabirkan cagaarka oo kale aan ka dhigan doonaa. Saala fiiri meeshaan oo kale, sidaan oo kale haddadaan dhahno, sidaasaa laga dhigay. Okay, intoo kale markaan imaado, sizekan size ka weyn oo kale aan ka dhigan doonaa, ilaa iyo 800 oo kale. Waa kaa, sizeka waa weynaysanay oo waa kordhisanay. Okay, meelahan oo kale haddaad u baahan tahay, asagana sidoo kale hal meel kale intoo kale sidaan oo kale dhihi kartaa. Sidaan oo kale aan samaystay, macnaha backgroundkii aan qurqurxinoonaa. Okay, kadib waxaan tegi doonaa filter aan tegi doonaa, blur oo kale aan dooran doonaa, Gaussian blur aan dooran doonaa. Gaussian blur markaan dhahno, backgroundkeenii cagaarka inta lagu milo oo kale oo la khafiifiya aan rabnaa, ilaa iyo 50% oo kale aan dhihi doonaa oo keliya, xadka kama badin dooni. Okay, markaan sidaas dhahno, haddana filter aan ku noqon doonaa, noise aan tegi doonaa, add noise oo kale aan ka dhigan doonaa. Waa kaa, hadda siduu noqday, dhibca dhibca yar oo qurux badanaa lagu soo daray. Marar qaar designo qaar oo dadka qaar sidaan u sameynaya inaa aragtaya macquula. Qaabkana backgroundka ay loo hagaajistaa, sidaan isi kasii qurux badanaad u hagaajisan kartaa. Annaga hadda waaba soo kokoobnayba, sidaan isi kasii qurux badanaad u hagaajisan kartaa. Marka waa kaa, fiiri, noises yaraa ku jiro oo dhibca dhibcahaas heetay, wuuna qurxinaa background saan isleenahay. Waana designada casriga inta badan haddeer la isticmaalo. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape aan soo qaadan doonaa oo rectangle ah. Intaan keensan doonaa qaybtan hoosaan shapekeygii keensan doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, xitaa waxaad samaysan kartaa si aad u xadidid margin aad samaysan kartaa. View inta tagtida waxaad dhihi kartaa new guide layout aad dhihi kartaa. Guide layoutka marka sidaasaa lagugu sameeyo, waa ka. Okay, meel walbo top, bottom, meelaha wax laga soo sikanayo kale. Okay, sidaas oo kale aad dhihi kartaa. Marka hadda way inoo saxan tahay. Marka hoosheyni waan sii wadanaynaa. Marka intoo kale waxaan soo qaadan doonaa shape kale aan soo qaadan doonaa. Shapekeenii intoo kale aan keensan doonaa ilaa intaa oo kale. Inta waxaan u rabnaa marka sawir inaan keensanaa rabnaa. Okay, si aan sawir u keensado marka xogeer inta kan inta usoo bixiyaan dhihi doonaa, sidaana loo soo bixiyey. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa kan xogeer hoos soo dhig, kanna xogeer intaan sidaan oo kale kor u qaad. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib enter aan dhihi doonaa. Okay, enter markaan dhahno, meeshan waxaan rabnaa sawir inta soo gelino. Intaan sawir soo gelinin, kana waxaan dhihi doonaa Control J, duplicate aan ku samayn doonaa intaanan sawir soo gelinin. Duplicate markaan ku sameeyo, hoos keenaan dhihi doonaa, qaybtan hoose intan oo kale keen, sababtoo qofka magaciisa yaan rabnaa inta ku qorano. Okay, kan qabo. Marka hadda round ka dhig, round ilaa sidaan oo kale aan ka dhigano. Okay, labadan corner oo kale haddaanan rabin, meeshan oo kale imaa, linkiga le ka fur, inta zero dheh, cornerkan oo hoose oo bidix, kanna cornerkan kale oo hoose oo midig asna zero le ka dhigo. Labada corner sidaas zero zero ooga dhigtay. Marka kan, marka rectangle twogan colorka black oo kale aan ka dhigan doonaa, colorkan oo kale, si meesha ay u noqoto wax la arki karo muuqato. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Kan sawir aan soo qaadan doonaa. Marka sawirka file, place aan soo dhihi doonaa, sidaan oo kale soo qabo. Okay, enter dheh, intoo kale inoo keen. Marka hadda toos sawirkayga PNG waaye, si toosaan u isticmaali karaa, laakiin haddii lacala hadhow aan u baahanahay backgroundka inaan ka jaro oo kale ama wax ka bedelo oo kale, waa ka bedeli karaa. Marka kan waxaan samayn karaa asna brush tool aan soo dooran doonaa. Okay, add layer aan dhihi doonaa, layer cusub aan kusoo darsaday. Brush tool aan rabnaa inaan soo doorano. Brush toolkeenii waxaan rabnaa Kan madaxiisii agtiisa inta ku aadino. Meeshaan horta colorka waxaa dhahdaa white ka dhig. Okay, white marka laga dhigo, okay, brushkeeni inoo soo door. Brushkeeni sizekiisii yaree oo kale aan dhihi doonaa, ilaa 300 oo kale aan ka dhigan doonaa. Madaxiisii aan ku aadin doonaa. Fiiri, one time click bes, halkaas jeer keliya aan click ku siin doonaa. Haddaa rabtid waa badin kartaa sizeka inta weyneysatida sidaan aad dhahdid, qaybtan oo kale sidaas oo kale aad dhihi kartaa, laakiin hadda 600 way badan tahay, annaga ma rabni. Sizeka sidee loo badiyaa, loo yareeyaa? Shortcutka close bracket haddaa dhahay, sizeka waa badisa waaye. Open bracket haddaa dhahdin, sizeka waa yareysay waaye. Waa kala taqaanaa saan fila. 400 oo kale aan dhahnay, hadda sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Xooyar opacitygiisii le dhin. Okay, wax yar opacitygiisii sidaas oo kale u khafiifi, sidaas oo kale aan dhahnay. Markaa sidaan dhahno kadib, inta titlekii aan rabnaa, qofkana waa kana sawirkiisii, intana logoda companyga iyo wixii oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Xooyar marka haddeer sizeka aan ku kordhino, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib soo qabo, inta keen, sidaas oo kale aan ku daysan doonaa. Marka inta maxaan dhihi doonaa? Qofkan magaciisii. Meesha titleka aan rabno xooyar sizeka waa weyneysanaynaa, wax yar kordhi sizeka oo kale, xooyar inoo soo yareey. Okay, characterka all capska ka qaad. Okay, sidoo kale waxaan dhihi doonaa meeshan tag, white ka dhigo qoraalka, sababtoo ah meesha lagu qoraayo waa meeshan, white inay noo ahaato waaye. Okay, soo qabo qoraalka, inta keenso. Layer ahaan uu hooseeya, marka qoraalka layerkiisii ha soo kormaro si loo arko. Okay, inta waxaan ku qori doonaa Jamaal Saalax Siyaad, waa magacyaan iska alifanay waaye. Okay, marka waxaan dhihi doonaa sizeka waxaa ka dhigtaa ilaa 8 ama 9 oo kale, 8 oo kale ka dhig. Okay, sidaas oo kale 8 ooga dhiganay. Qabo, inta ku aadi. Kadib waxaan dhihi doonaa titlekiisii maxaa waaye Jamaalka? Marka titlekiisii maxaa waaye? Maamulaha guud oo kale, maamulaha guud aan ku qoranay. Okay, isla fartaan ma isticmaali doonaa? Marka meesha magaciisii fartaan u isticmaali ma intan u isticmaali doonaa? Maya, farta waan bedeli doonaa. Okay, re aan isticmaali doonaa, fartaan oo kale aan isticmaali doonaa maadaama titleka uu yahay. Okay, waan soo qaban doonaa, marka meeshaan oo kale aan keeni doonaa. Soo qabo, intoo kale keen. Sizekan waa u yareyn doonaa. Waa title iska magac u yaal waaye, qofka xataa qof magac u yaal waaye. Okay, laakiin colorka waxaan ka dhigan doonaa, colorka waan bedeli doonaa, cagaarkan camalaa colorka siin doonaa, sababtoo labada color way isa soo saari karaan oo laba color iska soo dhex muuqan kara waaye. Sidaan oo kale aan ka dhiganay. Adi fartaarit waa isticmaali kartaa. Okay, qaybtan waxaan ka dhigan doonaa white caadi aan ka dhigan doonaa. Qaybtan white caadi aan ka dhigan doonaa, sababtoo waxaan rabnaa contactiska oo kale inaan ku qorano, meelihii nagala soo xiriiri lahaa. Waxaan dhihi doonaa inta keen, kanna inta keen. Waa meelihii nagala soo xiriiri lahaa oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Haddaa rabta isaga laftirkiisii wax yar round waa ka dhigi kartaa, laakiin wax round uma rabni haddeer. Okay, qaybta sare logodii iyo waxyaalihii kale, qoraaladii kale aan rabnaan ku qoran doonaa. Inta keenso, kadib yaray. Okay, cagaarka hadda inuu soo muuqanayo oo kale ay la eg tahay. Haddaanu soo muuqanaynin meesha waa ka saaraynaa. Okay, saan oo kale dheh, qabo, meelahan oo kale inoo geey. Okay, intoo kale aan keensanay samuuqadii logodeedii. Marka maxaan rabnaa posterkeen inaan kusii qorno? Inuu jiro seminar free ah oo kale. Waa iska poster design le waaye oo wax runa maaha. Okay, waxaan ku qori doonaa free webinar oo kale inta ku qorane. Sizeka oo kale aan weyneysano, marka sizeka wax yar ku darsan doonaa, ilaa iyo 13 oo kale aan ka dhiganay. Characterkan tagi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa bold ka dhig qoraalkan. Xooyar inuu adkaadaan rabnaa, qoraal ad adagoo muuqanaya inuu noqdo. Okay, free webinar oo kale aan ku qornay. Titleka looga hadlayo marka muxuu yahay webinarkan ama seminarkan titleka looga hadlayo? Okay, qoraalkan waxaan dhihi doonaa cagaar ka dhig oo cagaarka ka dhigo. Midkan koraa waxaan dhihi doonaa marka waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Fartii hadda inoogu qornaa waan ka bedelnay oo fartan oo kale aan u bedelanay. Marka tan oo kale aan isticmaali doonaa. Tan rii bedelkeediina waxaan u bedeli doonaa inaan farta rii bedelkeedii tanaan ku bedelnay. Kadib waxaan dhihi doonaa characterka tag, all caps ka dhigo, all caps. Okay, all caps inooga dhig. Sidaas oo kale aan ka dhiganay free webinar. Sizeka waa yareysan karnaa oo ilaa intaan doonaan ka dhigan karnaa. Intaas oo kale inooga dhig. Kadib qoraalkan kor u qaad, sidaan oo kale dheh. Xooyar hoosta aan iska gelin oo isku dhaweyno. Qoraalkan laftarkiisii sizekiisii soo dhin, sidaan oo kale aan ka dhiganay. Geeskan oo kale waxaan gelin doonaa shape aan gashan doonaa, shape ellipse ah. Okay, intaas oo kale dheh. Fill color none oo kale aan dhihi doonaa, wax fill color ma rabni. Stroke color laakiin gradient oo kale aan ka dhigan doonaa, gradient color.
Gradientiga nooca basicska oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, halka meel keliya colorka u rabnaa, cagaarkaana inoo door. Okay, cagaarkan oo kaleana loo doore. Kadib sizeka colorka kordhi oo stroke colorka sizekiisii kordhi. Kadib waxaan dhihi doonaa strokegeenii soo furo, reverse oo kale dhe, cagsi ka dhig ama 45 degree wareeji, 45 degree oo kale inoo wareeji. Okay, soo qabo intoo kale keen. Okay, intana sidaas oo kale kasii dhiganay, waa un iska sii qurqurxin. Kan xooyar hoosuu soo jiraa, marka intoo kale geey. Loogada mar walba kor ha ahaato marka. Okay, inta marka waxyaalo kale aan ku qoranaynaa oo contactiska, muddada uu dhacayo, maalmaha uu soconayo kale. Okay, waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool aan soo qaadanaynaa. Meeshaan rectangle tag, intoo kale keen, sidaa oo kale. Rectangle-keeni waxyar round aan ka dhigan doonaa marka, waxyar round aan ka dhigan doonaa. Labadan gees besaa round ka dhigi doonaa. Intana 15 dheh. Hal mar ila fiiri, labadan gees besoo rectangle-ka round ka yahay. Sizeka waxyar aan dhinno. Hadda shapekan aan samaysanay. Kadib waxaan keensan doonaa icons. Iconkan oo kale aan soo qaadi doonaa, intaan keensan doonaa. Kadib iconka colorkaan rabnaa inta ka bedelno oo kale. Iconka waxaan ka dhigan doonaa color cagaar oo kale aan ka dhigan doonaa, ama colorkan oo mugdiga oo kale ah. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Kadib inta qoraal caadi aan ku qoran doonaa, qoraalkan oo kale. Okay, size kale inoo yaray marka. Sizeka waxaan ka dhigan doonaa ilaa 6 oo kale aan ka dhigan doonaa, sababtoo ah. Okay, qoraalkan hoos soo dhig, laakiin farta waan bedeli doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa fartan kale. Laba far kala duwan aan rabnaa inta ku qorno. Colorkan waxaan ka dhigan doonaa cagaar aan ka dhigan doonaa, white iyo cagaar. 2 bil oo kale aan ku qoran doonaa, 2 bil. Qoraalkan haddaad u baahan tahay xoogaa yar drop shadow waa ku dari kartaa si uu soo muuqdo meesha oo uga muuqdo. Okay, intaasoo kale aan dhahnay. Marka xoogaa yar kor u bixi backgroundka iyo kuwaasoo dhan, lock isaga xir. Waxaan rabnaa qoraalka inaan qaadano. Okay, qoraalkan ii select garay iyo iconkiisii soo qabo, inta keen. Okay, kadib inta waxaan rabnaa inaan ka bedelno midkan oo mid kale aan ku bedelno, oo ah qiimaha oo kale ama certificate oo kale. Okay, shahaado way leedahay oo kale. Okay, iconkii hore ka saar marka, sababtoo laba icon meesha ku jiraan. Kan shahaadada inoo keen bis, kan kale ka saar. Okay, marka isla intaan haddana select garay, alt soo qabo, duplicate ku sameeyo, inta keen. Waa ka badbedeleysaa marka. Intoo kale maxaa u rabtaa? Feegii oo kale iconkiisii soo qabo. Inta marka softwareada ama waxyaalaha kale la qaadanayo oo kale kusoo tag garayn kartaa. Kadib pen tool aan soo dooran doonaa. Pen tool markaan soo dooran, intaan click ku siin doonaa ilaa intoo kale aan click kusii siin doonaa. Kadib pen toolkaygii waxaan u doori doonaa stroke aan u doori doonaa. Strokegeeni wuxuu noqon doonaa cagaarkan oo kale uu noqon doonaa. Sizeka laakiin waan dhimi doonaayo, two keliyaan dhihi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa meeshan dash dash aan dooran doonaa. Sizeka two keliya le ka dhig. Okay, inta logooyinka softwareada aan qaadan doono oo kale aan soo dhigan doonaa. Okay, shapekan oo kale soo qabo, intoo kale keen. Sidaan oo kale markaan dhahan, inta linki ku xiro, xooyar round oo kale ka dhigo, ilaa iyo 9 oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib logooyinkaan keensan doonaa. Intaan logooyin keenin, kan xooyar hoos inaan u dhigo waaye, xooyar hoos intuu dhigo. Okay, intana wax yar sidaan oo kale soo dheh. Kadib Photoshopka, Illustratorka, InDesign, softwareada lagu baranayo oo kale soo qabo. Okay, place oo kale aan soo dhihi doonaa. Saddexda loogaba qabo. Kadib waxaan dhihi doonaa yaray sizekooda. Logooyinka dhammaantooda sidaana inta u keensaday. Kadib waa kala qaadqaadi doonaa, maadaama saddex loogo kala duwan ay tahay, mid walba goonigeedii inta u doorto aa usoo jiidi doonaa oo positionka u rabna keensan doonaa. Tusaale Illustratorka oo kale dhexda oo kale inoo keen. Mid walba magaciisa ku qori doontaa, sababtoo waxaa dhici karta dadka qaar inaysanba fahansanin logooyinkan iyo waxay u taagan yihiin. Okay, qoraalkeenii soo kormari oo shapeka ka kormari aan dhihi doonaa. Shapekaan kasoo kormarin doonaa, sababtoo layerba layerku ka sareeyo wuu qariyaa. Marka inaad soo kormarisid waaye. Colorka cagaar ka dhig, Adobe oo kale aan ku qoranay. Qaybta hoosena waxaan ku qori doonaa Photoshop. Labadan qoraal soo doora, intoo kale keen. Kadib alt qabo, drag ku sameey. Meeshan oo kale waxaan dhihi doonaa Illustrator. Okay, haddeer qaybtaa sare way caddahay. Marka inta waxaan dhihi doonaa register now and more information oo kale. White toosaan ka dhigan doonaa colorka.
Kadib double click aan siin doonaa, drop shadow aan ku darsan doonaa si looga garto. Okay, drop shadow inoogu dar. Okay, xooyar round ka dhigo, inkastoo sizeka xooyar inta ku darna ay fiican tahay. Sidaas oo kale sizeka ugu soo dar. Waxaan dhihi doonaa waxyar kor usoo qaad oo meeshaan dash dashka ah center ha u noqdo. Kan dash dashka ah center ha u noqdo. More info oo kale ama information area haddaa rabtid, meeshaan oo kale inuu lasoo xiriiraan rabnaa. Qoraalkan soo qabo, inta keen, colorka black oo kale sii. Kadib meeshaan contactiska iyo locationka iyo waxaasaa ku qoranaynaa. Okay, kuwaan oo kale aan soo copy garaysanaynaa. Kuwaan oo kale soo copy garee, inta keen. Waxaan ka kala dhigaynaa tusaale meeshaan telefon oo kale aan rabnaa n le qor. Waxaan isticmaali doonaa farta typiconka bisaan isticmaali doonaa, typicon. Okay, soo qabo iconkan. Kan colorka aan siinaa wuxuu noqon doonaa black aan sii. Okay, laakiin logoda colorka aan siinaa waxay noqon doontaa, ama textigeennii oo typiconka colorka aan siinaa wuxuu noqon doonaa midkan backgroundka ah c. Okay, marka soo jiido, inta dhex keen. Qaybtan nagala soo xiriiraya sidaasoo kale aan ka dhigan. Marka xooyar centerka kusoo aadi. Waa ka hadda centerka waa haysanaa, sidaasoo kale aan dhahnay. Xooyar spacekan si aan u meeleyno kana xooyar hoos soo dejin doonaa, wax yar aanan badnayn. Okay, waxaan ku qori doonaa about course oo kale aan ku qori doonaa. Qoraalkan oo kale soo duplicate gareeyo, soo jiido, inta keen. Qoraalkan asna haddaan rabno in la arko, asna drop shadow aan ku dari doonaa. Double click lesi layerkiisii, drop shadow taawo. Okay, waa ku darnay. Waxaan soo qaadan doonaa falaar yar oo inoo tilmaameyso cidda sharaxayso iyo hadda aboutka iyo inay isu raacsan yihiin oo kale. Falaar yar oo inoo tilmaameyso computerka hadda iigu jirtaa, laakiin toos waa soo degsanaysaa. Open aan dhihi doonaa. Fiiri, open markaan dhahno, meeshaan waxaan ku qori doonaa qaybta downloadka gey. Horaa usoo degsaday, arrow oo kale aan ku qori doonaa. Waa horaa usoo degsaday, horaa usoo degsaday. Marka large icon aan dhihi doonaa. Fiiri, okay, waa tan iyo tan iyo kuwan oo kale waa arrowska. Marka toos Google-kaad ka helaysaa. Okay, falaartan oo kale haddaa soo dejini, intoo kale keen. Marka intoo kale waxaan dhihi doonaa sizekeeda marka soo yareey, Control T le dheh. Sizekeeda yaan dhimi doonaa oo in la eg oo kale aan doorano. Okay, sidaan oo kale aan ka dhiganay. Sidaa marka ay tahay, more infoga oo kale falaarta inay kasoo baxdaan rabnaa oo ay ku aado qofka inoo jeedinayo ama cidda inoo jeedinayso oo kale. Okay, sidaas oo kale aan dhahno, double click aan siino. Kadib waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale. Okay, sidaan aan ku daysan doonaa. Kan opacitygiisii xoogeer aan dhigno, 50% aan dhahno. Hadda xoogeer logoda kor bixi, intaas oo kale dheh. Kan qaybtaana kor u bixi wax yar. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kanna wax yar u bixi kor, asna qabo oo sidaas oo kale dheh. Bes, hadda designkeeni wuu dheelatiran yahay. Falaarteeni arrowgana mooda oo kale kusoo aadi. Bes, waa save garaysanaynaa. Markan inta daaratid meeshaan oo contactisku uu ku qoran yahay gradient color siiso haddaa rabtid, haddii kalena sidaan ku dayso. Annaga sidaanaan ku daysan doonaa, sababtoo waqti badan ay hadda inaga qaadatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.